Wadahadalkani waxa uu dulmar kooban ka bixinayaa Soomaaliya, iyadoo taabanaysa juqraafigeeda, dhaqankeeda, caqabadaha jira iyo waxyaabaha soo jiidan kara. Maskaxda ku hay in sheekadu si weyn u kala duwanaan karto, iyadoo lagu salaynayo khibradaha shakhsi ahaaneed, xiisaha, iyo aqoonta ku saabsan mowduuca. Haddaba, inta aadan bilaabin dhegaysiga wada sheekaysigan, fadlan soo qaado qalin iyo buug si aad u qorato ereyada cusub ee wada sheekaysiga ku jira. Mahadsanid.
Hey, have you ever thought about visiting Somalia?
Haye, weligaa ma ku fikirtay inaad Soomaaliya booqato?
Somalia?
Soomaaliya?
That's not a place you hear about often.
Meeshaasi maaha meel aad inta badan maqasho.
What's it like?
Waa sidee?
It's a country located in the Horn of Africa.
Waa waddan ku yaala Geeska Afrika.
It has a rich cultural heritage and stunning coastline along the Indian Ocean.
Waxay leedahay dhaxal dhaqameed qani ah iyo xeeb qurux badan oo ku teedsan Badweynta Hindiya.
That sounds intriguing.
Taasi waxay u muuqataa mid xiiso leh.
But isn't Somalia known for its political instability?
Laakiin miyaanay Soomaaliya caan ku ahayn xasilooni darro siyaasadeed?
Yes, it has faced challenges, but there have been positive developments in recent years.
Haa, waxay la kulantay caqabado, laakiin waxaa jiray horumaro wanaagsan sannadihii ugu dambeeyey.
Resilient and working towards rebuilding their nation.
Shacabku waa kuwo adkaysi badan oo ka shaqeeya dib u dhiska qarankooda.
That's encouraging.
Taasi waa dhiirigelin.
What about the food?
Ka waran cuntada?
I'm always interested in trying new cuisines.
Had iyo jeer waxaan xiiseeyaa inaan tijaabiyo cunnooyinka cusub.
Somali cuisine is delicious.
Cunnada Soomaalidu waa macaan.
They have foods like sambusa, a kind of pastry, and their rice and meat dishes are flavorful.
Waxay haystaan cuntooyin sida sambusa, nooc ka mid ah macmacaan, bariiska iyo hilibka, hilibkooduna waa kuwo dhadhan leh.
I'd love to try that.
Waxaan jeclaan lahaa inaan isku dayo taas.
How about the languages spoken there?
Ka waran luqadaha halkaas lagaga hadlo?
Somali is the official language, but Arabic and English are also widely spoken, especially in urban areas.
Af Soomaaligu waa luqadda rasmiga ah, laakiin Carabiga iyo Ingiriisiga ayaa sidoo kale looga hadlaa, gaar ahaan magaalooyinka.
It's interesting.
Waa wax xiiso leh.
I'd probably get by with English then.
Waxay u badan tahay inaan Ingiriisi ku heli lahaa markaa.
Is there a particular city you would recommend visiting?
Ma jirtaa magaalo gaar ah oo aad ku talin lahayd inaad booqato?
Mogadishu, the capital, has a rich history.
Muqdisho, caasimadda, waxay leedahay taariikh qani ah.
You can explore the old city and its markets.
Waxaad sahamin kartaa magaaladii hore iyo suuqyadeeda.
Hargeisa in the north is known for its vibrant culture too.
Hargeysa oo ku taal waqooyiga ayaa sidoo kale caan ku ah dhaqan firfircoon.
Thanks for the tips. I'll definitely consider it for my next travel destination.
Waad ku mahadsan tahay talooyinka. Xaqiiqdii waxaan u tixgelin doonaa safarkayga xiga.